Jaamacadda Muqdisho ayaa maamuus weyn u sameysay arday guul ka soo hoysay tartanka maqaal qorista oo lagu qabtay jaamacadaha Bariga Afrika. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Wuxuuna u ahay fursad oo aan wax ku baranay, fursad aan ku tijaabinay aqoontii iyo xirfadii aan ku baranay jaamacadda.
Waxa ay soo hoyeen guul la taaban karo iyaga oo huwan magaca Jaamacadda Muqdisho ayay kasoo tallaabeen tartan cilmiyeed loo qabtay jaamacadaha Bariga Afrika. Munaasabad maanta lagu qabtay xarunta maamulka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa munaasabadan lagu maamuusay arday ka mid ah bahda Jaamacadda Muqdisho oo tartan maqaal qoris uga qayb galay Bariga Afrika. Tartankaas waxaa qabatay hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana tartankaasi ku soo baxay ardaydii u bartamaysay Jaamacadda Muqdisho oo guul ka soo hooyay tartankaasi ay la galeen jaamacadaha kale ee kala qayb gala tartankaasi. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ardayda guuleystayaasha ah, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas iyo marti sharaf kale. Mustaf Cumar Cali oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa ku guuleystay maqaal qorihii ugu fiicnaa ee jaamacadaha dalka Soomaaliya ee ka qayb galay tartankaasi jaamacadaha Bariga Afrika. Mustaf iyo ardaydii kale ee ka socday Jaamacadda Muqdisho waxay ahaayeen bahda kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda. Munaasabadan ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydaasi gaaraya 10-ka arday ee matalayay Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay hormuudka kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, Cabduqaadir Sheekh Axmed Maye. Waxa uu bogaadiyey ardayda guusha u keentay Jaamacadda Muqdisho ee ka mid ah kulliyadda sharciga.
Waxaa lagu karaameynayaa 10 arday oo ku guuleysatay tartan cilmi baaris oo laga wada qabanayay jaamacadaha Bariga Afrika oo dhan, jaamacadaha Soomaaliyana oo dhan ay ka mid ahaayeen. Ardadii wada gudbisay cilmi baarista waxaa ku guuleysatay Soomaaliya 10 arday. 10-kii ardayna waxay wada ahaayeen ama ay wada yihiin ardada kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah Mustafa Cumar Cali oo ku guuleystay cilmi baaristii ugu qiimaha badnayd ee Soomaaliya oo dhan ee ICRC da ay qabanqaabisay sanadkan 2022.
Maxamed Khaliif Ibraahim oo ka tirsan xafiiska hay-adda Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadan lagu maamuusayay ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay habka tartanka loo qabto iyo qaabka Jaamacadda Muqdisho ee ku guuleysatay.
Haddii aan ka warramo barnaamijkan iyo marxaladuu soo maray, barnaamijkan ma ahan barnaamij hadda bilaabmay. Sanad walba waxaa loo qabtaa hay-adaha, waxaan ka wadaa jaamacadaha ku yaalla Bariga Africa. Dabeedna wuxuu kala qaybsan yahay laba qaybood. Qayb waxaa weeye Africa dhan dadka kaalimaha ka gala, oo tusaale ahaan hal laba saddexda kaalin u sarreysa Bariga Africa. Qaybna waxaa weeye waddan walba wuxuu sii kala yeelanayaa award gudihiisa ah buu yeelanaya. Marka innaga Soomaaliya sanadkii horeeto saddex arday keliya baa soo apply gareeyey. Jaamacadda Muqdisho waa la soo wadaagnay. Arday ka mid ah sanadkaas hore wuxuu ka mid ahaa ardayda jaamacadda, laase winnerka ma ahayn. Sanadkan nasiib wanaag waxaa soo apply gareeyey arday ka badan dhowr iyo toban, 10 ka mid ah waxay noqdeen Jaamacadda Muqdisho. Taasina waxay caddaynaysaa commitmentiga ay jaamacadda u hayso inay international platformska iyo regional platformska ay ka qayb qaadato goobaha gobolka ama caalamka. Taasi taa weeye. Mana aha gift la siiyey, la iska siiyey. Panel baa fadhiistay, experts, khubraa baa fadhiistay, dabeedna waxay u garteen Mustafa Cumar Cali inuu yahay best essay writer marka essaygiisa la eegay.
Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka, Ustaad Xasan Sheekh, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabadan loo qabtay ardayda ka tirsan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galay tartanka jaamacadaha ee Bariga Afrika. Waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu dhiirigeliyey dadaalka ardaydaasi ay sameeyeen.
Waxay sharaf u tahay kow ardaydii ka qayb gashay tartankaas oo maanta guusha u soo hooyey kuliyadooda. Kuliyadda sharaf ayay u tahay in ardaydeeda ay usoo hooyeen guusha heerkaas la eg oo ah maanta heer caalami ah oo international ah, aan ahayn wax local ah aan ahayn. Runtii wax aada iyo aad Loo bogaadiyo waaye. Xafladdaana waxay mudneed in ay sidan ka weynaato oo xaflad weyn oo intaan kasoo qayb gashay wax ka badan inay kasoo qayb galaan ayay aada ugu ficnaan lahayd. Laakiin haddana qaabka iyo, maxaa la yidhaahdaa, mustawaha ay u dhacayso waa mustawo aada iyo aada, ma aragtay, mabsuud looga yahay, maadaama ay kasoo qayb galeen madaxdii jaamacadda iyo ICRC iyo dhammaan kuliyaddii iyo guddoomiyihii ururka ardayda intaba. Waa wax aada loogu farxo oo aada iyo aada u qiimo badan. Marka waxay kaloo sharaf u tahay jaamacadda ayay sharaf u tahay, maxaa yeelay jaamacaddu waxay xoog saartay sidii horumar looga gaari lahaa dhinaca cilmi baarista.
Gudoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Mahad Axmed, dhankiisa waxa uu hambalyo u diray saaxiibadiisa Jaamacadda Muqdisho ee ardayda ah, islamarkaana waxa uu sheegay in dadaalkaas uu muujinayo in ardayda Jaamacadda Muqdisho ay dhiirigelin kasii qaadaan.
Saaxiibada ku guuleystay tartankii ee qabatay hay-adda Laanqeyrta Cas u qabtay jaamacadaha Bariga Africa, saaxiibada Jaamacadda Muqdisho, ardada ka qayb qaadatay kuna guuleystay, waan u mahadcelinayaa. Guushan xaqiiqdii waxay muujinaysaa fariin weyn waxay u diraysaa ardayda Soomaaliyeedna, fariin bay u diraysaa. Sidoo kaleeto jaamacadda ayanu dhignay, Jaamacadda Muqdishona, maamulkeeda fariin bay u diraysaa, taasoo ah fariintay u diraysa ardada waxay tahay in ardaydu ay awood u leeyihiin wax walbo mataqaanaa markaa tartan socdo inay qayb ka noqon karaan, ayna awood u leeyihiin inay kuwa ku guuleystay inay noqon karaan.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo dareenkiisa maanta waxay uga dhigan tahay ardayga ku guuleystay maqaal qoraha ugu wanaagsan ee tartanka jaamacadaha Bariga Afrika, Mustafa Cumar Cali. Waxa uu ka hadlay guusha jaamacadda iyo ardaydaba ay usoo hoyeen.
Jaamacadda haddii ina soo kawacayso barnaamijka munaasabad noocaana oo madaxda jaamacadda iyo madaxdii hay-adda ICRC da ka qayb galaysa nalagu wacay in nalagu abaalmariyo, runtii marka hore waan u mahadcelinahayaa. Intaa kadib, runtii ka qaybgalka barnaamijka competitionkaas oo essay writingka ah ay qabatay hay-adda ICRC wuxuuna u ahay fursad oo aan wax ku baranay, fursad aan ku tijaabinay aqoontii iyo xirfadii aan ku baranay jaamacadda, gaar ahaan maadooyinka, haddii aan wax ka tilmaamo, maadooyinka cilmi baarista oo kale, researchka, iyo maadooyinka IHL ama humanitarian lawga. Aniga waxaan ka mid ahay qaanuunka, gaar ahaan sidoo kale waxaan ka mid ahay ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho uu hogaaminayo gudoomiye Shakaye. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkaas qaybgalkiisa. Wuxuu noo ahaa khibrad aan ku kororsanay waayo aragnimo iyo meel aan ku tijaabinay haddii aan wax isku dayi karno iyo haddii aan qoraalo sameyn karno.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii, sanadkan 2022 waxay u ahayd rubco qarni oo waxay u dabaaldegtay 25 sano aas-aaskeedii kadib. Waxaana muuqanaya in jaamacaddu weli ay tallaabooyin horumarineed oo aas-aas u ah tayada waxbarashada mar kale ay sii qaadayso. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.